Maalin waxaan la hadlayay nin safiira, ma sheegayo marka, oo dowladeena u fadhiya wadannada Carabta. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: marka aad dowladaha aad fadhidiin la sheekaysanaysiin, maxaa inii yaallo oo inii qoran? Wuxuu yidhi: waxba ma yaallan. Madaxweynaha yimaada waxa u qoran ma jiro. Wuxuu idhahdaan balan iga qabta, boqorka waan imanaya, taa ka shaqeynaa buuri. Iyo inaan soo dhaweyno xaaska madaxweynaha iyo ciyaalka madaxweynaha iyo wasiirada inaan soo dhaweyno, wax istaraatiiji oo noo yaalahay ma jirto.
Sheekh, waana ceebaysay, waa kusideedii qoodha iyo xerada waan Soomaaliyeyn noo ceeb kale baash kor ha u sheegin.
Safiirka Sacuudiga ayaa qaabilaya wasiir, wuxuu markaas siinayaa timir, kartoona timira, xulli Soomaalida u qaybiya, kana uu ka qaabilaya waa timir.
Waa dulinimo.
Waa dulnimo.
Kaba daran.
Dowladdaa timir qaadani, timirtii oo la qaybinayo. Waxaan oran jiray: war ducaadu timirtaa ka soo qaataan oo masaajidda ku qaybiyaan, laakiin addawla taakhud tumur.
Waa haybadda wasiirka iyo wasaaradda wax ku raadi.
Waa iska caadi, sheekh, dowladdeena waa soo shaxaatintaa, laakiin dadka xawar waxay yaqaan alaabtaas shaafta.
Marka annaka inama arkaan waxa dhacda sharaaka istaraatiijiya, inayna dhex marto cilaaqad istaraatiijiya. Waxay noo arkaan inaan nahay dad la gargaarayo.